Komishinkii doorashooyinkii hore, xubnaha guddida diiwaangelinta, xubnaha qareenada Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha guddoomiyaasha ururada siyaasadda ee Somaliland, xisbiyada siyaasadda UCID iyo Kulmiye iyo Waddani, iyo dhammaan ururada kale siyaasadda, qareenada, haweenka, guddida runtii SONSAF, Anwar iyo tiimkiisa, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay sida fiican ee qiimaha leh ee noo qadariseen ee kulankan aynu maanta halkan ku qabsanay ee noo soo qabanqaabisay SONSAFna, inaynu mar labaad aynu ku kulanno inaga oo isku dhan dhammaan tiim intii danaynaysay, intii aan la kulanay muddadii aanu xeerarka aan gacanta ku haynay, oo runtii aanu qirayno in talooyin ballaaran oo wax ku ool ah oo daljacayl iyo wanaag ay ka muuqato kuna dheehan tahay aad noo soo jeediseen. Talooyinkiinii iyo aaraadiinii iyo ra'yigiinii iyo khibraddiinii iyo waayo-aragnimadiinii aad iyo aad baan idinka mahadcelinayna. Annaguna waxaanu idiin caddaynaynaa in talooyinkiinii badnaa ee aad noo soo jeedinayseen 80% aanu qaadanay, oo maanta xeerarkeena labadaa xeeran gacanta ku hayno ay ku jiraan. Walaalayaal, mar wal oo ay doorasho timaado khilaaf baa yimaada. Khilaafkaana waxa sal u ah waa xeerarkeena. Waxaan horta idinku bushaareynaa inaan xeerarkan weygan haddii la idhaahdo aanu geyno golaha haddii la idhaahdo, oo aanu dhammaystirnay qoraaladiisii iyo rogrogiisii iyo intii aanu sixi karnayba aanu naga dhammaystiray, aniga iyo xubnaha kale sharafta badan ee aanu guddida ka mid ahayn ee maanta halkan nagula sugan. Mar walba khilaafkiinaas doorashooyinku wuxuu ku salka u ahaa waxa weeyaan waa xeerarkeena oo iska wada hor imanaya oo mar walba aan caddayn. Marka waxaan ku taxadirnay in doorasho dambe oo Somaliland ka dhacda ay u qabsoon weydo muran siyaasi oo ku saabsan xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland. Tii waan caddaynay, waanu kala saafnay, waanu kala hufnay, waanu kala qeexnay. Meel kasta oo muran dambe ka yimaado oo muddo kororsi amba cimri dharar ama khilaafka dambe oo siyaasi ka yimaado, waan ka saxar tirnay. Taana waxa u sababa dee taladii, ra'yigii iyo aaraadii runtii aad noo soo jeediseen iyo waayagnimadiinii iyo runtii garyaqaanadu aad noola shaqeeyey baa iyaduna sal u ah. Insha Allahu golahana waxaan rajeynaa inaan midnimo iyo wadajir aan ku dhaafino haddii la idhaahdo. Walaalayaal, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah." Waxaanu idinku yeedhnay inaanu idiin mahadcelino. Mahadnaqaas ayaan idinku mahadceli ayaan oo runtii idinku yeedhnay. Waanaad mahadsantihiin ra'yiga aad noo soo ururiseen, waqtigaana soo geliseen, dadkiinii iyo dalkiinii unbaa runtii aad gelinayseen. Aniguna taa iyo araada aad noo soo jeediseen baan ku shaqaynay, waan markaa runtii aanu har iyo habeen u helaneen. Waanaad mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dalkeena inoo wanaajiyo, muran dambe oo siyaasina aanu nagu dhicin, inaga oo mid ah oo dad mid ah inaynu haddii la idhaahdo doorashooyinkuna aynu midnimo ku galno. Wax badan, wax badan oo aanu runtii sii qurxin lahayna siyaasad waxaana dabray runtii qaraarkii golaha ayaana dabray. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu inay doorashooyinkiina guul nagu dhammaadaan. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.